Hawlihii aanu qabanay baan doonaya halkan inaan ku koobo. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha guud ahaan guddida heer qaran ay soo ururiyeen guud ahaan waa 29,350,000 oo dollar. Lacagtaas waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii gacan ka geysatay oo dhan. Waxaanu ugu horreysiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu soo wareejiyey iyadoo baahi badan dalka ka jirto 11,700,000 ee World Bankina siiyey iyo milyankii dowladda Xamar soo raacisay iyo maalintii habeenkii dhibaatadu dhacday subaxnimadiiba milyankii dollar isaguu bixiyey oo markaa isku noqday 13,700,000 oo gundhigii ugu wanaagsanaa lacagtii la qaybiyey ka mid ahayd. Waxaan kaloo umahadnaqaynaa ganacsatada markiiba ku dhawaaqday 8,500,000 oo intoodii badan soo xarootay. Waxaan kaloo umahadnaqaynaa dhammaan waxaa Soomaaliya ku hadla oo hawshaana soo gaadhsiiyey. Intaasoo dhame waxay wax u qabteen dadka guryaha leh. Waxaa loo sameeyey howlo badan. Suuqii baa loo xaadhay oo dabkii ku gubtay waxoo dhan baa laga nadiifiyey. Waxaa loo sameeyey suuqyo temporary ah oo ay kusii ganacsadaan. Waxaa loo sameeyey nashqad adduun badana ku baxay oo runtii u dhigmaya suuqa casriga ah oo mustaqbalka loo sameeyo. Waxaa kaloo loo sameeyey 211 guri oo shacbigu lahaa, 180 ka midaba ahaa jingada saarnayd. 185kaaba waxaanu ku nidhi sabad kusoo qiimaysta, iyaga gacantooda kusoo qiimaystay. Wixii ay soo sheegeen ayaanu 45% ka bixinaynaa. Waxaa kaloo si ka bixinaynaa guryahooda wixii hadhay ee taagnaa ee aan wada dumin oo qaar badan sidoodiiba u dhisan yihiin, laakiin sharkadihii caddeeyeen inay dumis yihiin oo sida oo la dumin doono kharashka ku baxaya intaana waanu ka dulqaadnay. Waxaanu kaloo u sameynay sabadoodii barande iyagoo aanay lahayn oo ka hor uga kacaya oo ay harsanayaan oo si sabada dambe fooqa dambe u raaci karo. Waxaanu kaloo u sameynay waddadii dowladdu lahayd oo 3 mitir oo salaana la sameeyey ayaa 2 mitir oo ka mid ah aanu ka soo goynay waddooyinka. Mitirka saddexaadna waa loo qaybinaya sekad walba, ka ugu badana 10 senti baa ku hagaagaysa, laakiin gurigiisi wax iska bedelaya ma jiro. Maanta iyo gabagabadii waxaanu bilownay nashqadii dadkaanu u qaybinaynay. Nashqadii waxay noqotay in intii ugu horreysay maanta qaadatay iska joolkii loo sameeyey ay fahmeen, walilahi alxamd. Dabeedna qolo walba siday usoo kala horreeyeen ayaanu ugu hor kala bilaabaynaa, waanu hawsha u bilaabaynaa, diyaar baanu lagu nahay.
Waxaanu maanta bilownay inaanu ku wareejino dadkii guryaha lahaa documentskii dhismaha ee ay ka mid yihiin naqshadii lasoo diyaariyey iyo bill of quantitygii oo u sahlaya qiimeyntii iyo warqad ay ku qoran yihiin conditionska ama shuruudaha laga rabo shirkadda u dhisaysa block walba, iyadoo aanu dadka ula kulmayno block block. Kuwii ugu horreeyeyna aanu la kulannay kuna wareejinay documentkii, aadna ay usoo dhaweeyeen. Marka ay dhowrka cisho ee soo socda insha Allahu tacaala inaga dhammaato documentka aanu dadka ku wareejinayno, in dabadeeto dadkii shirkaddii la hubiyo u dhisaysay dhismaha, dabadeetana lacagtii oo 45%-na dhismaha lacagta ku kacayso 45% laga bixinayo lagu wareejiyo oo account intii ay bixinay dadku bixinayeen iyo intii loogu darayo 45%-naba guddigu bixinaysay loogu wada shubo account bangiga dhexe ah.
Waxaanu kaloo ku soo daray jaranjarta. Jaranjartaas waxa aanu samaynay, waxaanu wadada labada dhinac uga riixnay intii aanu ku riixi karaynay, wixii kale kasoo hadhay 10 10 centimeter guryahay ka go-een. Jaranjarta marka dusha la tago waxaa qofku yeelanayaa dabaqiisii hore oo uu gaar u lahaa iyo labada dabaq ee ka sarreeya inta ku beegan dhismihiisa isagaa gaaru leh. Jaranjartu waxay noqonaysaa dariiq common ah oo ka dhexeeya dadka, sida dariiqa kale dadka uga dhexeeya, dariiq kale oo ka dhexeeya cidina aanay gaar u lahayn. Waa common, waa waxay tarjumaysaa, ilaalinaysaana dabka weeye. Markaa tan waxay badbaado u tahay jaranjartan la isticmaalayo, isagiina meherad labaad iyo meherad saddexaad ba u noqonaysaa.
Maanta waxaanu ka guddoonnay injineeradii qaabilsanaa Waaheentii gubatay. Waxaanu ka guddoonnay naqshadihii ay soo sameeyeen si aanu haddaanu nahay balooga lixaad qoladii lahayd. Anigiyo Axmed Ismaaciil ayaa u soo qaaday intii kale ka maqnayd, ka mid ahayd mulkuuliyaasha balooga lixaad. Waanay ku mahadsan yihiin, si fiican waanu fahmnay, waanu soo wada tashanaynaa, insha Allah waanu soo dhamaysanaynaa.
Block 13 baan idinka qaaday. Intaydii ku wada jirna waan wada hadalnay, waan u sheegay inaan kasoo qaadayo. Aad baad mahadsantihiin oo iminkana waan ka wada hadli doonaa. Hadday wax laga bedelayna, insha Allah waan idinku soo noqoni. Hadday diyaar tahayna, insha Allah markaan contract iyo waxay diyaar yihiin ayuun baan idiin keeni doonaa si aad noo fasaxdiin.
Guddidii farsamada suuqa Waaheen, balgikii la dhisayay nashqadiisii iyo alaabtiisii, waraaqdiisii waana soo eegayaa. Marka dambe wixii injineerada waxay la tashado kabacdi waa kusoo noqonaya.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.